Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka aad ku maqli doontaan. Qodobadana waxaa ka mid ahaa khilaaf cusub oo ka soo cusboonaaday Gaalkacyo kadib xilka qaadis uu sameeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Madaxweynaha Turkigana waxa uu sheegay in cashar ay u dhigi doonaan Jenaraal Xaftarka dalka Libiya. Dowladda Suudaanna waxa ay ka hadashay afgembigii fashilmay ee shalay dalkaasi ka dhacay. BBC da oo baaritaan ku samaysay muslimiin la dhibaateeyey iyo weliba xog aan idinka hayno baasaboorada ugu tayada wanaagsan caalamka iyo kuwa ugu liita. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli daawan doontaan warka. Iminkana daawadayaal dhegaystayaal, u diyaargarooba iyaga oo faahfaahsan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in khilaaf horle uu ka soo cusboonaaday Gaalkacayo kadib markii shalay madaxweynaha Galmudug uu xilka qaadis ku sameeyey mas-uuliyiinta degmadaasi. Duqa magaalada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hor yimid xilka qaadista lagu sameeyey, isaga oo waxba kama jiraan ku tilmaamay. Xirsi ayaa carabka ku dhuftay in xilligan madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf uusan xilka qaadis iyo weliba magacaabistoona samayn karin, sidaas daraaddeedna weli uu yahay duqa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay inuu xilka sii hayn doono ilaa madaxweyne cusub loo dooran doono hoggaanka dowlad goboleedka Galmudug. Duqa magaalada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre ayaa hadda ku sugan magaalada Dhuusamareeb, wuxuuna qayb ka yahay ololaha doorashada Galmudug ee ka socda magaaladaasi. Xaaladda guud ee Galmudug oo weli isjiijiid uu ka jiro ayaan la ogeyn sida xal looga gaari karo khilaafka weli ka taagan dhismaha maamulkaasi oo la doonayo inuu noqdo mid loo dhan yahay. Haatanna daawadayaal dhegaystayaal, u diyaargarooba qodobada caalamka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa waxa uu sheegay inay cashir u dhigi doonaan generaalka rabshoolaha ah ee Libiya Khalifa Xaftar haddii ciidamadiisa ay sii wadaan in ay weeraraan dowladda caalamku aqoonsan yahay ee fadhigeedu yahay caasimadda Libiya ee Tripoli. Hadallada Erdogan ayaa yimid Talaadadii kadib markii Turkiga iyo Ruushka ay ku guuldaraysteen in ay Jenaraal Khalifa Xaftar ay ka dhaadhiciyaan in uu saxiixo heshiis xabad joojin ahaa oo lagu soo afjari lahaa dagaalka socda 9-ka bil ee uu ku doonayo in uu ku qabsado caasimadda Libiya. Ra-iisul wasaaraha Libiya Fayez al Sarraj oo ciidamadiisa ay ku adkaatay in ay hakiyaan weerarada ciidamada Xaftar ayaa heshiis ka saxiixay kadib wadahadallada oo socday 8 saac, sida uu Isniintii sheegay wasiirka arrimaha dibadda Ruushiya Sergey Lavrov. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in Xaftar uu cararay. Haddii weerarada Xaftar ee ka dhankaha shacabka iyo dowladda sharcigaah ee Libiya ay sii socdaan, kama joogsan doono in aan barno cashirka uu u qalmo, ayuu yidhi Erdogan oo khudbad u jeediyey xildhibaanada baarlamaanka ee xisbigiisa AKP. Waa waajibkeenna in aan badbaadinno walaalaheenna Libiya, ayuu yidhi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa sidoo kale shalay sheegay in go-aanka uu Jenaraal Khalifa Xaftar ee ah inuusan heshiis xabajoojilaha la gelin dowladda Libiya ee caalamku aqoonsan yahay uu muujinayo cidda dagaalka doonaysa iyo tan nabadda rabta ee dalkaasi. Baarlamaanka dalka Turkiga ayaa horaantii bishan ansixiyey in dowladda ay ciidamo geysa Libiya si ay uga caawiso dowladda dalkaasi in ay iska caabiso weerarada Jenaraal Xaftar. Dowladda Suudaan ayaa sheegtay in ay dib u furtay hawada dalkaasi iyo garoonka diyaaradaha ee Khartuum kadib shaqaaqadii shalay caasimada dalkaasi ku dhex martay ciidanka dowladda iyo weliba askar daacad u ahaa madaxweynihii xilka laga tuuray. Madaxa golaha dowladda Suudaan Jenaraal Cabdifataax al Burhaani ayaa waxa uu sheegay in laba askari la dilay xilli ciidanka dowladda ay isku dayayeen in ay xaaladda gacanta dowladda ku soo celiyaan. Jenaraalka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in marnaba aysan ogolaan doonin afgembi aan sharci ahayn. Ciidanka milatariga ee Suudaan ayaa sheegay inay la wareegeen xarunta sidoonka ee dalkaasi, halkaasi oo ay gadood ka sameeyeen ciidamo mar daacadu ahaa madaxweynihii xilka laga tuuray ee Cumar Xasan al Bashiir. Qarax iyo dhawaqa rasaasta ayaa shalay laga maqlay caasimadda Khartuum, waxaana hareeraha waddooyinka waaweyn ee magaalada lasoo dhoobay taangiye iyo weliba baabuurta gaashaaman, taasi oo xiisad iyo walaac amni ku abuurtay dadka reer Suudaan.
Wararku waxa ay sheegayaan in hadda la kala diray sirdoonka Suudaan, waxaana ciidamada gadooday markii dambe la sheegay in ay tageen xaafadda Kaafuuri ee bariga Khartuum kadib markii lagu heshiiyey in ay isdhiibaan. Gadoodka ciidamada waxaa kale oo ay keentay in la xidho garoonka diyaaradaha ee caasimadda Suudaan, waxaana dowladda ay ku tilmaantay gadood ka dhashay ciidamo aan mushaar la siinin. Waxaase jira walaac la qabo oo ah in ay isku dayayeen in ay minjaxaabiyeen heshiiska siyaasadeed ee Suudaan. Jenaraal Maxamed Xamdan oo ah sarkaal sare oo ka tirsan golaha talada Suudaan haya ayaa madaxii hore ee sirdoonka Saalax Goosh ku eedeeyey in uu ka dambeeyey qalalaasihii ka dhacay waddankaasi. Inkastoo falkii ka dhacay Khartuum aanu ku tilmaamin afgembi, haddana wuxuu sheegay in aan marnaba loo dulqaadan doonin arrimo noocaasi ahaa. Ciidamo ka tirsan sirdoonka Suudaan ayaa baraha bulshada soo dhigay muuqaal muujinaya askari xabad ku horridaya. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ku soo warantay in ciidamo gadoodsan ay isku gadaameen dhismo u dhow garoonka diyaaradaha. Sidoo kale wakaaladda wararka ee AFP ayaa waxa ay sheegtay in shan qof ay ku dhaawacmeen qalalaasihii shalay ka dhacay Khartuum. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in ciidanka dowladda ay la wareegeen dhammaan dhismayaashii ay markii hore isku gadaameen ciidankii ka tirsanaa sirdoonka ee gadooday. Kooxda ugu weyn kooxihii dibadbaxyada ka dhigay dalka Suudaan ayaa ku baaqay in la joojiyo howlgallada argagaxa ku beeray shacabka Suudaan. Ugu yaraan 170 qof ayaa la sheegay in ay ku dhinteen dalka Suudaan xilliyadii ay socdeen dibadbaxyada, waxaana kala cayrinta dadkii dibadbaxyada dhigayay qayb weyn ka qaatay sirdoonka Suudaan ee haatan gadood ka sameeyey. Tan iyo sanadkii 2017-kii kumanaan muslimiinha ayaa lagu xidhay dalka Shiinaha, kuwaasi oo dowladda dalkaasi ay sheegtay in ay ku xaraysay xeryo wax lagu barto. Qaar ka mid a dadkaasi oo dib ugu laabtay dalka Kazakhstan ayaa BBC da u sheegay in bilihii ay xirnaayeen la jir dilay, la garaacay, sidoo kalena lagu duray irbado aana garanayn waxa ay yihiin. Dadka muslimiintaha ee loo yaqaana Kasakis iyo weliba Uguris iyo muslimiinta kale ee laga tirada badan yahay ayaa qarniyo si xor ah ugu noolaa xadka dalalka Shiinaha iyo Kazakhstan. Hase yeeshee tashkiilinta iyo dhibaataynta xukuumadda Beijing ay ku hayso dadka muslimiintaha ayaa sidoo kale u gudubtay dalalka deriska ah, waxaana haatan lagu eedeeyey in shacabka dalka ay deriska yihiin ee Kazakhstan ay gaartay dhibaatadaasi. Dowladda Shiinaha ayaa xeryo ku yaala Shin aan ku haysa malaayiin muslimiinaha oo ay ka mid yihiin muslimiinta laga tirada badan yahay ee Ukuris iyo weliba muslimiinta kale ee Kazakhstan, waxaana BBC da ay ogaatay in dadkaasi ay ku jiraan xeryo ku yaala galbeedka dalka Shiinaha. Dowladda Shiinaha ayaa mar walba ku andacoota in xeryahaasi ay yihiin kuwa dadka wax lagu baro, dadka yimaadana ay iskood u yimaadaan. Hase yeeshee dadkii halkaasi ka soo baxay ayaa sheegay in xaaladda sidaasi ay ka duwan tahay. Dad badan oo ka soo baxay xeryahaasi oo BBC da la hadlay ayaa sheegay in marka la dejiyey xeryahaasi qofka laga qaado wax walba oo uu wato, kadibna la geliyo xabsi dhulka hoostiisa ah, halkaasina ay muddo ku jiraan. Qaar kale ayaa sheegay in markii xabsiga ay ka soo baxeen ay dowladda Shiinaha ku shaqaysatay, kadibna aan wax mushaaraha la siinin. Dadka muslimiintaha ee xeryahaasi la geeyey ayaa sheegaya in la isku dayey, balse qaar badan oo ka mid ahaa waxa ay sheegeen in weli ay ku dheggan yihiin diinta Islaamka iyo dhaqankii ay haysteen. Dowladda Shiinaha ayaa mamnuucis garka iyo xijaabka ah horay ugu soo rogtay gobolka ku yaala galbeedka fog ee Xinjiang, wax lagu tilmaamay ololo lagula dagaalamayo muslimiinta xagjirka ah. Tallaabooyinkan waxaa ku jira in la mamnuuco in raggu uu yeesho gar aan caadi ahayn, xijaabka oo lagu xirto goobaha dadweynaha iyo weliba in la diido daawashada TV-ga. Xinjiang ayaa ah meel ay ku badan yihiin dadka Uguris oo ah dad muslimiin aha oo sheega in la faquuqo. Qodobka ugu dambeeya warkana daawadayaal waxaan idinku soo gudbinaynaa xogta ku saabsan baasaboorada ugu tayada wanaagsan caalamka iyo kuwa ugu liita. Bogga wax ka qora arrimaha socdaalka caalamka ee Henley Passport Index oo ay aqoonsan tahay hay-adda maamusho duulimaadyada caalamka ee IATA ayaa qiimeyn ku samaysay baasaboorada caalamka kuwooda ugu tayada wanaagsan ee la qadariyo, dadka watana ay si sahalaha ugu safri karaan, iyo weliba kuwa ugu liita ee ay adag tahay in dadka sita ay si fudud ku tagaan dalal badan oo caalamka ah.
Baasaboorka dalka Jabaan ayaa noqday kan ugu tayada wanaagsan caalamka oo dadka haysta ay si fudud ugu safri karaan daafaha caalamka. Dadka haysta baasaboorka dalka Jabaan ayaa dalkugal la-aan ku tegi karaa 191 dal oo caalamka ah, waxaana ay dalkugalkaasi ka heli karaan meesha ugu horreysa ee ay ka galaan dalalkaasi. Waxaa muuqata in qiimeynta la sameeyey ay ugu horeeyaan dalalka qaaradda Aasiya, waxaana kaalinta labaad galay dalka Singapore. Dadka haysta baasaboorka dalkaasi waxay fiisa la-aan tegi karaan in ka badan 190 dal oo caalamka ah, halka kaalinta saddexaadna ay ku jiraan dalalka Kuuriyada Koonfureed iyo Jarmalka oo muwaadiniinta u dhasha wadamadaasi ay 189 dal ku tegi karaan si sahal ah, iyadoona dalkugalka laga siinayo halka ugu horreysa ee ay ka galaan wadamadaasi. Dalalka Yurub ayaa sidoo kale soo galay kaalimaha ugu horeeya, kuna badan kaalinta 10aad, waxaana kaalinta afraad ku jira dalalka Finland iyo Spain, halka dalalka Luxemburg iyo Denmark ay soo galeen kaalinta shanaad. Faransiiskana wuxuu ku jiraa kaalinta lixaad. Dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa la sheegay inay hoos uga dhaceen kaalimihii hore ee ay ku jireen. Dalalka Ingiriiska ayaa hoosu dhaca ku yimid lagu tilmaamay jahwareerka ka dhashay ka bixitaanka Britain ee Midowga Yurub, waxaana Ingiriiska hadda uu ku jiraa kaalinta sideedaad. Britain ayaa shantii sano ee lasoo dhaafay ku jirtay kaalimaha ugu horeeya. Sida lagu qoray Henley Passport Index, dalka Imaaraadka Carabta ayaa lagu qiimeeyey waddan guul badan ka gaaray sare u qaadidda tayada baasaboorkooda, maadaama dalkaasi dad badan oo caalamkaha ay dalxiis u tagaan. Baasaboorka dalka Imaaraadka Carabta ayaa 10kii sano ee lasoo dhaafay wuxuu ku jiray kaalinta 47aad, balse hadda waxaa lagu qiimeeyey kaalinta 18aad, waxaana dadka haysta baasaboorka dalkaasi ay dalkugal la-aan tegi karaan 171 waddan oo caalamka ah. Baasaboorada sanadkan 2020-ka ugu wanaagsan caalamka waxa ay kala yihiin: Jabaan oo lagu tegi karo 191 dal, Singapore oo lagu tegi karo 190 dal, Kuuriyada Koonfureed iyo Jarmalka oo lagu tegi karo 189 dal, Talyaaniga iyo Finland ayaa baasaboorooda waxaa lagu tegi karaa 188 dal, Spain, Luxemburg iyo Denmark ayaa baasaboorooda waxaa lagu tegi karaa 187 dal, Sweden iyo Faransiiska ayaa baasaboorooda waxaa lagu tegi karaa 186 dal, Switzerland, Bortuqiiska, Netherland, Ireland iyo Austria ayaa baasaboorooda waxaa lagu tegi karaa 185 dal, Maraykanka, Ingiriiska, Norway, Griiga iyo Beljimka ayaa baasaboorooda waxaa lagu tegi karaa 184 dal, New Zealand, Malta, Jamhuuriyadda Jek, Canada iyo Australia ayaa baasaboorooda waxaa lagu tegi karaa 183 dal, Slovakia, Lithuania iyo weliba Hungary ayaa baasaboorooda waxaa lagu tegi karaa 181 dal. Baasaboorada ugu liita caalamka sanadkan 2020-ka waxa ay kala yihiin: dalal dhowraha oo caalamka ayaa baasaboorada dalkugal la-aan lagu tagi karaa wax ka yar 40 dal, waxayna ku jiraan lambarada ugu hooseeya. Kuuriyada Waqooyi iyo Suudaan baasaboorooda waxaa lagu tegi karaa 39 dal. Nebaal iyo Falastiin waxaa lagu tegi karaa baasaboorooda 38 dal. Libiya 37 dal ayaa lagu tegi karaa baasaboorkeeda. Yeman baasaboorkeeda waxaa lagu tegi karaa 33 dal. Soomaaliya iyo Pakistan labadooda waa isku mid oo baasaboorooda waxaa lagu tegi karaa 32 dal. Suuriya 39 dal ayaa lagu tegi karaa baasaboorkeeda, halka Ciraaqna baasaboorkeeda lagu tegi karo 28 dal. Afghanistan ayaa kaalinta ugu hooseysa ku jirta oo baasaboorka dalkaasi waxaa lagu tegi karaa oo keliyaha 26 dal. Daawadayaal, dhegaystayaal, intaasi waxaa nooga dhan wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee dhulka Soomaalida iyo caalamkaba aan idinka soo ururinay oo aad kala socotaan SSTV, Jigjiga Cable iyo weliba Qari Juqood.